Dhibaatadii ka dhacday guriga baarlamaanka, meydkii oo aan la aasin oo dadkii dhintay loo tacsiyeyn oo hawshii aan la dhayn baa lagu codeeyey, lagu dul codeeyey guddoomiyaha guddoon hore cusub la doortay, Siciid Deni. Iyadoo intaasi qof dhintay wuxuu ku dheganaa ilaa laastig hadda u dambeeyey. Dimuqraadiyad baa shaqaynaysa. Dimuqraadiyad iyo meyd xaggee iskaga yimaadaan iyo qori caaradiis? Maanta waxaan ku faraxsanahay beri hadda oo kale dalku madaxweyne cusub inuu yeesho, baarlamaankuna ay noqdaan kuwii dalka sabata bixiyey. Waxaan u dhigmayaan SYL, 13-ka SYL bay u dhigmayaan. Dalmar Media waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya islaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Horta doorashada waxbaan ka horreysinayaa, waxaan ka horreysinayaa dalkan cid kasta oo reer Puntland, cid kasta oo Soomaaliya, wixii ka dhacay iyo wixii soo mareen waa la garanayaa. Waxa weeye problem adag baa soo qabsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga sababto bixiyo, isbeddel wanaagsan baan rajaynaynaa. Baarlamaanka 66da ah sabab kasta ha ku yimaadeen, annagu waa u tanaasulay. Baarlamaanka lixaad guddoonka ay doorteenna waa soo dhaweynaynaa iyo baarlamaankaba. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuusan noqon baarlamaankii ka horreeyey oo shanaad. Madaxweynaha 5-tii sano oo dalka xukumayey baa la bartay, nin ma aha dalka odaytinimo ku hogaamin kara. Dagaal sokeeye waxaanan ma gelin. Dhibaatadii Boosas ka dhacday waa garanaysaa, tii Garowe ka dhacday waa garanaysaa, Gaalkacyo, problemno badan oo baa dalku iyo kalsooni darro iyo wax badan baa yimi. Ummadda reer Puntland waxay maanta aad ugu hamuuman tahay inay isbeddel hesho. Baarlamaankan baanu uga fadhinaa inay dalka sabata bixiyaan, ummadda Puntlandna ka farxiyaan. Iyagu sabab kasta ha ku yimaadeen, annagu waa u tanaasulay. Waxaan ugu tanaasulay maadaama 66 qof oo reer Puntland ay yihiin, xoogagaal la yihiin, wixii dhacay dalkan iyo wuxuu ku sugan yahay iyo khatarta uu qarka u istaagay. Maya, maya, waxaan ugu fiiqayaa isbeddel inay keenaan baan anigu dadweynahan ka mid ahay. Isbeddelka dee kama noqon karo oo khatarta dalka laga badbaadinayo. Qorshaha haddii dhibo kama dhaceenba hadduu, maadaama doorashadii aan fasaxnay, ogolaanay, u tanaasulay xildhibaanada cusub, rajo fiican aan ka qabno inay isbeddel keenaan, inaan amniga ka shaqeyno. Awalba dee dalka difaaciisa iyo amnigiisa bay shaqadaydu ahayd. Taas saasaanu ciidamada amniga gacan uga siinaynaa. Annaguna ciidamada amnigaan ka midna, annaguna dadaal baan samaynay maadaama ay 66 qof oo reer Puntland oo xoogaal ah oo xalaal ku dhashay meesha joogaan, sabab kasta ha ku yimaadeen, waan u tanaasulay. Iyagana rajo weyn baanu ka qabnaa inay dalka badbaadiyaan, kalsooni baan qabnaa inay dalka badbaadiyaan oo ay ka duwanaadaan baarlamaankii shanaad oo aynu isla wada ognahay iyadoo qoryaha la isku haysto inay u codeeyeen dastuurka inay furaan, kabacdina khasaarihii ka dhacay iyo qaxi iyo hantidii burbudhay, dadku dhintay, dhaawacii iyo naafada hadda taalla iyo kuwa baraaliska ah, kuwa agoomay ay ka shaqeeyeen, iyaguna ay badbaadadooda ku xiray. Marka kuwaan waxaan ka rajaynaynaa Ilaahayna annagoo tala saarana, iyagana ku kalsoon, maadaama ummad reer Puntland ay yihiin ka soo jeeda dalkana laxajecla ka hayso, inay isbeddel fiican inay keenaan. Guddoomiyihii hore oo baarlamaanka, dhibaatadii ka dhacday guriga baarlamaanka, meydkii oo aan la aasin oo dadkii dhintay loo tacsiyeyn oo hawshii aan la dhayn baa lagu codeeyey, lagu dul codeeyey guddoomiyaha guddoon hore cusub la doortay. Arrintaasna maamulada hadda, maamulka hadda Siciidani madaxda ka yahay ma ahay ka hormaanaan aqoon. 8 xildhibaan baa ka mid ah oo afkaartooda inay cabiraan, ummadda wakiil ka noqdaan, xildhibaanna u ah, oo la yidhi albaab ka baxa, sidii askar, ma garanaysaa, Siciidani uu soo qortay. Dalkan dhibaatada uu soo maray Ilaahay ha naga sabaasa bixiyo. Siciid Cabdiraxmaan Faroole doorashada wuxuu joojiyey hal qof.
Hal sarkaal baa dhintay, magaalada Qardho ku dhintay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu doorashada joojiyey isagoo dalka Puntland iyo dadka u naxaya. Siciid Deni iyadoo intaas qof dhintay wuxuu ku dheganaa ilaa laastig hadda u dambeeyey. Dimuqraadiyad baa shaqaynaysa. Dimuqraadiyad iyo meyd xaggee iskaga yimaadaan iyo qori caaradiis? Waxaan ognahay guddoomiye xaafadeed in lagu xiray ururka ka gal dadkii barakacyaasha in kararkoodii inta la urursaday qofkii waxa la siinmaya yidhi qofkaan ka hagelin. Dhibaatada dalkan uu soo maray anugu kama sheek, halkan kuma soo koobi karo, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay beri hadda oo kale dalku madaxweyne cusub inuu yeesho, baarlamaankuna ay noqdaan kuwii dalka sabata bixiyey. Waxaan u dhigmayaan SYL, 13-ka SYL bay u dhigmayaan, baa u dhigmaya hadday isbeddel sameeyaan. Haddii kaletana dee waxay noqon doonaan waa la garan karaa, dee baarlamaankooda shanaad bay iska raacayaan, iyagaba cida hadda dembi uma haysato.